Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 18-ka bisha May, waxaan halkan shirkan jaraa'id isugu nimid oo uu daba socdaa shir jaraa'id oo 15 casho ka hor aan ku qabannay magaalada Muqdisho 3-dii bishii May, kaasoo aan ku dalbanaynay in xaaladda warbaahinta Soomaaliya ee ciriiriga gashay wax laga beddelo. Ilaa iyo wakhtigaan aan idin hadlayno, 15-ka maalmood waan aamusnayn, waxaan sugaynay in isbeddel uu yimaado, laakiin haba yaraatee wax isbeddelay ma jiraan. Tusaale ahaan, waxaa xirnaa wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo la xiray muddo 70 cisho ka hora. Maalintaas way dhoweyd, ka horna waa ka hadalnay, laakiin waxaa nasiib darro ah ilaa iyo wakhtigan maanta aan hadlayno in Abuuja uusan helin wax sharci ah, wax cadaalada uusan helin, marka laga reebo warqad yar oo laba baarigaraaf ku qoran tahay wasaaradda warfaafinta ay soo saartay oo la leeyahay ninkan waxaan ku eedaynaynaa Shabaab. Ninkan waa la yaqaanaa, wariyuu ahaa, idaacado kala duwan uu ka shaqaynaayay, ilaa hadda cid dembi ku soo oogtay ma laha. Marka waxaan la yaabannahay sababta sharciga loo baalmaraayo. Madaxweynaha isla maalintaas aan hadlaynay wuxuu soo saaray xeer uu maaragtay aan idhaahdo wuxuu aad Twitterkiisa ku qoray inaan loo isticmaali doonin, laga shaqayn doono in dib loo habeeyo, inaan wariyaasha maaragtay aan loo isticmaalin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waa ku mahadsan yahay hadduu intaas gartay, laakiin maxaaba gaarayo xeerka ciqaabta? Qofkii haddiiba la haysto 70 cisho oo aan wax maxkamada la keenin, waxaa lagu xukumi doono maxay taraysaa? Sharcigiyaa lagu tuntay, dastuurkiyaa lagu tumanaya. Marka waxaan meesha u taagannahay waxa waaye oo aan wadi doonnaa, maalinna aan joojin doonin, in qof inta uu sharci darro ku xiran yahay inaan aamusno. Annaga dowlad shaqo kuma lihin, siyaasiyiin ma nihin, laakiin waxaan diiradda saaraynaa xorriyaddaas qofkaas wariyaha ah. Waa inuu cadaalad helaa, waa inuu cadaalad helaa, waa inuu cadaalad helaa. Cadaalad kuma hayna meesha. Waxaan codsanaynaa marka sida ugu dhaqsaha badan, waalidiintiisa halkan nala jooga, dadkii la shaqaynaya halkan jooga, hal maalinna qofna ma arkin 70-kaa cisho. Waa aabbihii ma arkin, hooyadii ma arkin, annagu ma arkin, qof arkayna ma jiro. Waxaan rabnaa in fursad naloo siiyo inaan aragno. Xataa waxaa shaki nagaga jiraa maaragtay xaaladdiisu sida ay tahay, xaqu uu leeyahay. Maaragtay waxaan aaminsannahay in waxa lagu haysta ay shaqadiisa tahay. Haddii aan shaqadiisa lagu haysan oo uu dembi galay, dembiga waa la keeni lahaa, laakiin ilaa hadda wax dembiga oo la keenay haba yaraatee ma jiraan. Waxaa kaloo aad muhiim u ayadana oo aan maaragtay fursaddan uga faa'iidaysanaynaa dowladda Somaliland, Madaxweyne Biixi, in uu sida ugu dhaqsaha badan u sii daayo weriye Cabdimaalig Coldoon. Waa la mid intaasuu xiran yahay, waxa lagu haystana waa wax isaga uu qoray oo uu sheegay. Marka xaq ma aha in qof intaa la haysto. Iyadana fursaddan anoo ka faa'iidaysanayna waxaan u diraynaa baaq mar kale, horaan ugu hadalnay, waa ku celcelinaynaa, kamana joojinayna inta qof sharci darra ku xiran yahay. Waxaan rabnaa xaaladda Soomaaliya ee warbaahintu inay wax iska beddesho. Sababta hadda walaaca weyn nagu haysa, sababta hadda walaaca weyn nagu haysa waxay tahay doorashaa dalkii uu isu diyaarinaya oo dalkii galaya. Doorasho marka laysku diyaarinayo, haddii xaaladdii hadda sidan u cakiran tahay oo qofkii 70 cisho layska xiranayo, wax maxkamada aan la keenaynin, sidee wariyaashu uga warrami doonaan doorasho madax bannaan? In ay qof walba wakhtigiisa siiyaan, in ay dadka dhexdhexaad u noqdaan, walaac weynaan qabnaa. Marka sidaa darteed waa waxaan ugu celcelinayno xaaladda sidan maanta ay tahay in wax laga beddelo. Waxaan ka codsanaynaa madaxda dowladda Soomaaliya in ay dib u eegaan habdhaqanka ay weli ku wadaan warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan warbaahinta Muqdisho. Sida hadda halkan laga sheegay, qaar badanaa cagajuglayn la kulma, qaar badanaa taleefanno loogu soo hanjabaa, qaar badanaa waddankii ka baxsanaya. Mararka qaarkood waxay ku doodaan, waxay leeyihiin annaga idaacad ma weerarin, horay idaacadaa la weerari jiray, waa xasuusataa Shabeella la weerari jiray. Waxaas tan waxaa ka daran tan toosane halka idaacad la weerara, waxaa ka xoog badan tan qalbiga. Qalbigiyaa dadka laga weeraraya, dagaal adagaa lagu haya warbaahintii. Waxaan rabnaa in xaaladdaas wax laga beddelo. Waa ku celcelinaynaa, waxaanan codsanaynaa Abuuja inuu sharci helo, Abuuja in sharciga la hor keeno oo haddii dembi lagu haysto la keeno. Waa la soo eedeeyey, eeddiisii ma hayno, waxaan aaminsannahay in shaqadiisa lagu hayo. Marka maanta waxaan mar kale ku celinaynaa oo aan marar kalena ku celin doonnaa ilaa iyo inta uu helaayo xorriyad uu maaragtay ama cadaalad uu helaayo inaan sii wadno.
Dhammaantiinna maaragtay Ramadaan kariim. Waxaan rajaynaynaa in xaaladdu ay wax iska beddesho. Hadday wax iska beddeli weysana, walaac weyn ayaa dul saaran saxaafadda Soomaaliya.